Xiriirka kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay doorteen guddoomiye cusub kadib markii uu muran xoogan soo kala dhex galay maamulka isboortiga ee gobolka Jubbada Hoose. Khadar Maxamuud Xareed ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Doorashada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose oo ka dhacday hoteelka Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba, mas-uuliyiin ka socotay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale ay ka soo qayb galeen bahda isboortiga ee gobolka Jubbada Hoose iyo marti sharaf kale. Waxaana guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose loo doortay Burhaan Maxamuud Xasan Kukuuyo kadib markii ay u codeeyeen afar ka mid ah shanta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Jubbada Hoose. Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Farataag, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba oo xafladda daah furay, ayaa sheegay in maamulkiisu uu la shaqayn doono mas-uulkan ay doorteen bahda isboortiga ee gobolka Jubbada Hoose.
Maadaama sboortiska uu faa'iidooyinkaas leeyahay, aad iyo aadna uu sboortiska wax weyn u yahay, aad baan waxaan usoo dhaweynaynaa in sboortiska uu ka hana qaado Jubbaland State. Qodobo dheer umaan istaagin, keliya inaan isxasuusinaan rabay sboortiska iyo muhiimadda iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaan furnay saakayto oo aan idiin fasaxnay inaad si xor ah isku doorataan. Doorashadaas wixii ka soo baxaan annagu waa taageeri doonaa haddaan maamulka.
Intaasi kadib ayaa waxaa la guda galay doorashada xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana Cabdisamed Sheekh Qaasim oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada uu ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah ee doorashada.
Waxaan halkan si cad uga caddaynayaa in shanta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Jubbada Hoose waa degmada Kismaayo, degmada Badhaadhe, degmada Afmadow, degmada Xagar iyo degmada Jamaame. Afar ka mid a wakiiladoodu ay taageereen ama ay doorteen guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose, Burhaan Maxamuud Xasan Kukuyo.
Dadka qaar waxaa moodaa inuu Burhaan Kukuyo uu ku faraxsan yahay guddoomiyenimada loo doortay, laakiinse dhibka sugaayo ayaan ka wareegay, waana ka dabaalan doonaa insha Allah. Tan kale waxaan rabaa inaan idin sheego, maanta waxay ka bilowda waa la xisaabtami karaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo guddiga olombikada ee Soomaaliya. Waa la xisaabtami karaa. 100 waxyaabood ayaan kala xisaabtami karaa xuquuqdii uu lahaa gobolka Jubbada Hoose in la keeno awal mar ah. Wixii hore waa la soo dhaafin, laakiin dadkan soo socoto inaysan dhaafin.
Intaasi kadib ayaa waxaa madasha hadallo isugu jira dhiirigelin iyo bogaadin ka soo jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Xasan Farey oo ah kaaliyaha xogayaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo Duraan Faarax oo ah xogayaha guddiga Olombikada ee Soomaaliya.
Burhaan in doorashadiisa maanta oo ummaddan isugu timid, gudoomiye madaxweyne ku-xigeenkeena raalli uu ka yahay, gobolkan ay raalli ka yihiin, odayaashii gaamureyne ay goobjoog ka yihiin, guddiga Olombikada ay goobjoog ka tahay. Alxamdulilaahi, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Duraana hal xab baan kula dardaarmaa: waxaa dhab ee run ha sameeyo, wax dhab ee oo runta ha qabto. Kubadda cagta waxaa ku leedahay waa lagu sii haa, waxaa lagu leeyahna waa lagaa rabaa adiga.
Si sharaf iyo qiimo iyo ixtiraam iyo maxaa la yidhaahdaa leh ay ugu doorteen guddoomiye. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa isagana guddoomiyaha la doortay, waan u hambalyaynaynaa. Waxaan mar kalena waxaan dhihi karna waan u tacsiyeynaynaa. Maxaa dhacay maanta Soomaaliya qofkii mas-uul ka noqdo meel ka qabta shaqo sahlan maaha, hawl culus oo aad u weyn ayaa sugaysa. Dhul burbursan, dad burbursan maaha. Waa sanad intii sanadii lasoo dhaafay inay guryaha iyo jiidadku burbureen maaha. Waxyaabaha burburay oo ugu weyn waxaa kamid a maskaxda bini aadamka kamid ah, oo dadku uusan sidii saxdaaba uusan u fikiraynin. Marka Burhaanna waan u hambalyaynayna, waxaan rajaynayna Ilahayna uga baryaynaa inuu hawshaas uu qabtay, loo dhiibay oo loo igmaday oo isaguna usoo istaagay.
Inuu Ilaahay ku garab qabto uuna ku guuleeyo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa guddoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose waxaa la guddoonsiiyey qalab isboorti ah, kuwaasoo loogu deeqay gobolka Jubbada Hoose. Isboortiga gobolka Jubbada Hoose ayaa sannadihii lasoo dhaafay waxaa ragaadiyey isqabqabsi iyo muran xooggan oo ku aadan maamulka isboortiga. Hase yeeshee bahda ciyaartoyda gobolka Jubbada Hoose ayaa rajaynaya in hadda uu dhammaaday murankii iyo khilaafkii ka taagnaa dhanka maamulka isboortiga gobolka Jubbada Hoose. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.